Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Hadda gurigaan aanu taagannahay geeri baa ka jirta. Allah u naxariistee, inaan ka mid a ardaydii maanta imtixaanaadkooda lagu dhawaaqay ayaa dhimatay. Kadib markii imtixaanka la yeedhiyey ayay inantan isdaldashay, say noo sheegeen dadka xaafaddu. Hadda waxay ag taagan mid ka mid ah dadka jaarka la'ah gurigan oo warbixin kooban inaga siin doona qoyskan. Walaal, soo dhowow. Wayn la soconnaa xaaladda ka qabsatay gurigan amba ka dhacday. Maxaa kala socdaan xaaladda nololeeda xaafaddan?
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta geeri xanuun badan baa xaafadda ka dhacday. Umana qaadan karno jaar ahaan haddaan nahay, waayo gabadha yar, gabarh aad muta'adabada, akhlaaq badan, diiniyan, islaanima intaba ku wacaan ayay ahayd, aad u dadaal badan. Maadaama imtixaankii la yeeriyey way u qaadan weyday, annagana waxaan u qaadan weynay way dhimatay ama way isdishay, waayo gabadha dadaalka ku jiray, muta'adabnimadeeda, xaafadda intay degnaayeen weli gabadhaasoo bannaan taagan lama sheegin. Hooyadeedna waxa waaye waa hooyo carruur yaryar u shaqaysato oo aroorta alisadii ilaa 4ta habeennimay baxdaa, habeenkiina waxay soo gashaa 4ta habeennimo ama 10ka habeennimo ayay soo gashaa. Ayada carruurtii u haysay. Gabar yaroo waxay ahayd muta'adabada, akhlaaq badan. Weli lama arag gabadhaasoo iri taagan. Gabar aad u dadaal badanna weyd. Waxay u qaadan weyday siday u dadaalaysay iyo imtixaankii siday ugu dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahnay. Geeridu waa xaq.
Waayahay walaal, waxaa nagu maqaala ah in xaafadan marka xaaladda nololeed ee guud ay ku sugan yihiin marka laga hadlayo xaafadan inay dhowaan soo degeen goobtan, halka ay ka soo guureenna uu guri kaga gubtay. Arrintaa ma maqashay idinku, sama ka war haysaan?
Anigu xaafaddaas baan jaar la ahaa guriga uu ka gubtay. Dadkii waxaan ahaa goobjoog ka ahaa guriga markuu gubanayay first one, oo waxaan uga imid xaafadda jungalka la yidhaahdo geerida, oo maadaamaan reerku aan jaar ahayn uu gurigii ka gubtay. Taariikhda aan ka warramayana waxay tahay dhaqan ahaan markay deganaayeen xaafadda aniga aan hadda deganahay. Reerkuna waa reer danyar ah, waan ognahay, nimco badan, hooyadu xamaali tagto, carruur yaryaroo badanoo yacisa haysato. Ta innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan samayna garan mayno, waa xaq geeridu waa kaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.